Wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa madaxweynaha qaranka, Mudane William Ruto, u muujiyey taageero buuxdo doorashada guud ee la filayo inay dalka ka qabsoonto sanadka inugu soo aadan ee 2027ka, xilli loo fadhiyey iftaar wadareed uu madaxweynaha sameeyey oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee magaalada Mombasa. Waxaana uu intaasi ku daray wasiirka in gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Xeebta in ay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan si hagar la'aan ah doorashada 2027ka, maadaama aad soo celisay, ayuu yidhi, sharaftii muslimiinta waddanka ay lahaayeen.
Na kwa mahali nyingi nimesema ile kosa pekee, kumalizia, ile kosa pekee watu wanasema umefanya is because you said Kenya must be one, everybody must be treated equally under the constitution, under your leadership. Hakuna kubagua kabila hii, dini hii, eneo hii. That is what we have seen under your leadership and Your Excellency. And we on behalf of the leadership of the Muslim community, across those who are here tonight and those who are watching us in our country, we want to say that we will remember you even after you leave office. We will remember you. And we have written somewhere what you have done to the Muslim community, from resource allocation.
Mudane Ducaale ayaa sheegay inay jireen caqabado badan oo haystay muslimiinta dalka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen helitaanka baasaboorka iyo warqadda aqoonsiga dalka, kuwaasoo mararka qaar xujay badan ay uga hari jireen soo gudashada waajibaadka xajka sababo la xiriira arrimahaasi, kuwaasoo aad meesha ka saartay, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuuna u ballanqaaday madaxweynaha qaranka in dadaal dheer uu u geli doono sidii mar labaad uu madaxweynaha qaranka, Mudane William Ruto, u hanan lahaa hoggaanka sare ee dalka, kumana ilaawi doona, ayuu yidhi, waxyaabaha wanaagsan ee aad inoo samaysay haddaynu nahay muslimiinta dalka.
Na juzi nilisema nataka Mheshimiwa Oburu asikie na watu wa ODM. The only two groups ambaye tangu independence wametengwa ilikuwa ni Pwani, wafugaji na Nyanza. Nyanza walikubali kuwa opposition. Sisi watu wa pastoralist na watu wa Coast tulibaguliwa sana. Your Excellency, mwaka huu ile pasipoti ulifungua. This year hakuna hujaji amekosa pasipoti. Hakutoka Mombasa alipewa hapa. Hakutoka Garissa alipewa, watu wa North Eastern walipewa Garissa. For the first time is under your leadership. So our dignity has been restored. And we will say it, na mwisho tuko na wewe. We will go to every village. Na usibabaishwe, Your Excellency. Usibabaishwe na watu wengine. Mrengo imekuwa tofauti, mrengo mbili, mrengo ya ukabila, ya chuki, ya kugawanya Kenya, na mrengo ambaye wewe na Dr. Oburu mnaongoza ya kuunganisha Kenya. Asante sana.